Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa cambaareeyey qalalaasihii ka dhacay maalintii Arbacadii magaalada Washington, kadib markii taageerayaasha madaxweynaha xilka kasii tegaya ee Donald Trump ay weerar ku qaadeen xarunta Capitolka ee fadhiisinka u ah mudanayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanka. Rabshadaha ayaa kalifay in la hakiyo kulan uu golaha wakiiladu u lahaa ansixinta guushii madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden. Madax fara badan ayaa ku baaqday in si nabad iyo kala dambeyn leh loo sameeyo xil wareejin sharciga waafaqsan, iyagoo wixii dhacayna ku tilmaamay argagax iyo weerar ka dhana dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa cambaareeyey waxa ka dhacay aqalka golaha wakiilada, isagoo ku tilmaamay dhacdooyin sharaf darro ah. Maraykanku wuxuu u taagan yahay dimuqraadiyadda adduunka oo dhan, haddana waa khasab in si nabadgelye ah oo kala dambeyn leh ay u dhacdo xilwareejintu. Siyaasiyiin kale oo reer UK ah ayaa ku taageeray cambaareynta qalalaasihii ka dhacay halkaasi ra-iisul wasaare Boris Johnson. Wasiirka arrimaha gudaha ee UK Priti Patel ayaa warbaahinta u sheegay in hadaladii Mr Trump ay si toosa u sababeen in taageerayaashiisu ay weerar ku qaadaan golaha wakiilada iyo in ay isku dhacaan iyaga iyo booliisku. Wasiirka koowaad ee Scotland Nicola ayaa Twitter-ka ku sheegay in dhacdooyinkii laga sameeyey xarunta Capitol ee Maraykanku ay ahaayeen kuwo laga argagaxo. Dalka Jarmalka, hogaamiyaha waddankaasi Angela Merkel ayaa sheegtay in dadkii duulaanka ku qaaday xarunta sharci dejinta ee Maraykanku ay ahaayeen kuwo sameeyey weerar iyo rabshado, iyadoo sheegtay inay dareentay cadho iyo murugo kadib markii ay aragtay muuqaalada laga soo duubay goobta. Shir ay uga qayb gashay ayay ka tidhi: "Waxaan ka qoomameynayaa in madaxweyne Donald Trump uu aanu weli qiranin in laga adkaaday, laakiin uu ilaa iyo hadda muujinayo shaki ku aadan natiijadii doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii hore ee 2020." Dowladda Shiinaha ayaa isku dayday in uu isbarbardhig ku sameeyo dadkii rabshadaha ka sameeyey Maraykanka ee gudaha u galay xarunta golaha wakiilada iyo kuwii dimuqraadiyadoonka ahaa ee sanadkii hore weerarka ku qaaday xarunta sharci dejinta ee Hong Kong. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Hai Kang ayaa sheegay in dhacdooyinka Hong Kong ay ka xumaayeen kuwii ka dhacay Washington, laakiin aanu ku dhiman hal qof oo mudaharaado ah. Isbarbardhigga labada dhacdo uu ku sameeyey Shiinuhu ayaa ka cadhaysiisay dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ee Hong Kong. Hogaamiyaal badan oo reer Yuruba ayaa sidoo kale cambaareeyey dhacdadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa yidhi: "Waxaan kalsooni ku qabaa awoodda dimuqraadiyadda Maraykanka. Madaxnimada cusub ee Joe Biden waxay ka adkaan doontaa caqabadaha jira, waxayna midayn doontaa shacabka Maraykanka." Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna muuqaal uu soo dhigay Twitter-ka ku yidhi: "Marka mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda adduunka ay taageerayaasha madaxweyne xilka ka tegaya isku dayayaan in ay loolan geliyaan sharciga iyo natiijada saxda ah ee doorashada, waxaa la wiiqayaa fikradda ku saabsan doorashada qof iyo codka ah. Wixii ka dhacay Washington DC ma aha astaanta Maraykanka. Waan aaminsannahay awoodda ay leedahay dimuqraadiyaddeenna, waan aaminsannahay in awoodda dimuqraadiyadda Maraykanka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid walwal leh, wuxuuna sheegay in ay ahayd weerar lala beegsaday dimuqraadiyadda. Hogaamiyaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa iyaguna caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Madaxa golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay Maraykanku ay ka dhici doonto xilwareejin nabad ah. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in natiijada doorashada Maraykanku ay mudan tahay in la qadariyo. Sidoo kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aada uga naxay wixii ka dhacay dalka Maraykanka, sida ay shaacisay afhayeenkiisu. Ra-iisul wasaaraha dowladda New Zealand Jacinda Ardern ayaa iyaduna barteeda Twitter-ka ku qortay in shacabka ay xaq u leeyihiin inay codkooda ku doortaan qofkii ay rabaan, taasna aan lagu bedeli karin rabshado iyo qalalaase. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison oo ka mid ah xulafada Maraykanka ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay dhacdooyinka walwalka leh, wuxuuna sheegay in uu sugayo xil wareejin nabad ah oo ka dhacda dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Oo ah dalka ay dimuqraadiyadda ugu ballaadhan ka jirta ee caalamka, Narendra Modi, oo ku naaloonayay xidhiidh wanaagsan oo kala dhexeeya madaxweynaha xilka kasii tegaya ee Donald Trump, ayaa sheegay in uu ka walbahaaray qalalaasihii ka dhacay xarunta Capitol ee magaalada Washington. Turkiga oo ay Maraykanka xulafo ku yihiin NATO ayaa isaguna ku baaqay in la xaliyo xiisada taagan. Dowladda Venezuela oo uu Maraykanku aanu aqoonsanayn ayaa arrintani dhacday ku tilmaantay mid la mid ah waxyaabaha uu Maraykanku ka abuuray wadamada kale. Madaxweynaha Argentina Alberto iyo dhigiisa dalka Chile Sebastián Pinera ayaa labaduba waxay cambaareeyeen wixii ka dhacay Washington. Dalalka kale ee madaxdoodu ay nasiib darro ku tilmaantay dhacdadii ka dhacday maalintii Arbacadii wadanka Maraykankana waxaa ka mid ah wadamada Fiji iyo Singapore. Cabdicasiis Xasan Saal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.